Waxaa nasiib darro ah oo dabcan noqonaysa arrin aad iyo aad looga damqado waxa ka socdo magaalada Garissa ee masjidka Quba iyo culimada tabliiqa iyaga dhexdooda.
Naonya hiyo kundi miwili, hebu muende polepole. Kama chairman tuma barua kwenu, hakuna hiyo maombi ikome. Hiyo mnaanza kuleta huku, unaleta huku, anatoa huku, anatoa huku, analeta, ikome.
Ile wakubwa yetu kweli ndio walikosana, na walikosana juu ya madaraka tu, kila mmoja anasema mimi nataka kuwa amir, mimi nataka kuwa amir.
Kala qaybsanaantani tabliiqa kolley kaliya kuma koobno Garissa, ee sheekadani waxa ay soo jiitamaysaa ilaa iyo caalamka markii la dhaho tabliiq jamaacaad. Pakistan iyo India ayaa loo kala qaybsan yahay marka si loo eego. Marka waxaad malaysaa oo aad moodaa in sheekadani inta badan ay salka ku hayso arrimaha maamulka kore ee sare ee tabliiqa iyo meelaha ay ku kala xiran yihiin iyo wadooyinka iyo waxyaabaha ay markaasi ay ku kala duwan yihiin haddii la dhaho habdhaqan ahaan iyo nidaam ahaan, haddii la dhaho siyaabaha ay u kala duwan yihiin ayay runtii sheekadani maanta Gaarisa ka jirto salka ku haysaa. Marka qolo ku xiran India iyo qolo ku xiran midda Pakistan ayaa kala mowqif iyo kala fikir ahaan waxay yacni sheeko ahaan isku haystaan madaxnimada mise hoggaanka meeshani sida uu markaasi ku wanaagsan yahay. Markaska Quba yaa maamulaya, ciddee maamulaysa, yayna ku xiran tahay ayaa inta badan loo ekeysiinaya sheekada inay salka ku hayso. Balse si guud inta muuqata iyo waxyaabaha yacni la farfiiqayo maanta xukunka iyo hoggaanka meesha in lasku haysto, si guud waxay salka kusii haysaa arrimahani halka ay kasoo fircameen ee ah India iyo Pakistan, jamaacadooyinka kala duwan iyo nidaamka kala duwan ee markaasi lagu tiirsan yahay.
Meesha la yidhahdo Quba islaamkay u dhexaysaa, Tolomogo male, cawliyahana male, magarat muslimiintaasay ka mid yihiin. Cawliyahanka anaa ka dhashay, yaa gaar nooga baxeen magacaan la garanaynin oo bilaa way la baxeen. Ragga waxaa samaynayana waxaa maartaa waa odayka oo hor ordaya Cabdirashiid Sacuud oo loo yaqaano maartaa Sariir maartaa Rashiid Maxamed Faarax loo yaqaan.
Runtii waa arrin aad iyo aad looga xumaado in culimada tabliiqa ay iyaga dhexdooda siyaasad maamul oo ka dhex taagan dhexdooda in ay sababto in ijtimaacii weynaa ee la sugayay bishani Agosto in uu qabsoomo gebi ahaanba masjidkaasi albaabada laysugu laabo. Laamaha amniga ee ismaamulka Garissa uu hogaaminayo mise horkacayo county commissionerka ayaa waxa ay albaabada isugu lufteen Masjidul Quba oo ah xarunta dhexe ee ijtimaaca mise waa culimada tabliiqa halkaasi ay ku qabtaan. Ijtimaaca sanad walba bisha sideedaad markii la gaaro daafaha caalamka ayaa looga imaan jiray, halkaasi ayaana lagu qabtaa. Balse sanadkani goobtii ayaaba waxaa ka taagan buuq iyo qalalaasa. Sheekada halka ay salka ku haysana waxaa waaye, si markaad u eegto, inkastoo muuqaalada iyo xogta baraha bulshada lasoo dhigayo ay ka muuqanin reality-ga, waxaa haddana u badinaysaa in maamul siyaasadeed uu dabcan ka dhex curtay culimada tabliiqa iyaga dhexdooda. Way kala jabeen oo way kala baxeen, waa arrin laga xumaado. Taasi ayaa waxay sababtay in haddana loo sii ekeysiiyo mise laga sii dhigo qabiil qabiil iyo sheeko qurun oo markaasi sii kala fogeynaysa ummadda ee tabliiqa ee markaasi ka faa'iidaysanaysa xaruntaasi. La soco, xarunta Masjidul Quba waxay ku fadhidaa dhul cabirkiisu yahay ilaa iyo 230 ekar. Waa dhul aad iyo aad u weyn. Dhulkaasi gudihiisa waxaa ka socda oo laga soo saaraa ummad aad iyo aad u wanaagsan. Xitaa goobaha dhaqan celis ahaan ayaa loo isticmaalaa oo dhalinta markaasi habaabtay ayaa loo geeyaa in diinta iyo iimaankooda ay halkaasi kaga soo shaqeeyaan. Waxbarashada diinta islaamka markii la dhaho goobtaasi ayaa lagu qabtaa. Waxbarashada xadiidka, qur-aanka iyo dhammaan buwaagta kitaabyada markii la dhaho halkaasi ayaa lagu bartaa oo diinta lagu faafiyaa. Waa goob cibaada, waa goob ka dhexaysa ummadda muslimiinta. Balse maanta waxaa dhexgalay oo ka dhacay dhexdooda culimada maamulka hayse shay aan inaba la malaysan karin.
Kuna watoto zaidi ya 700 ambayo wanasoma mambo ya dini na watoto karibu 60 ambayo wameingia dini ambayo wako na college ya ukando. Serikali ijue ya kuwa hii area ni area wazi. Mimi ni mzee mmoja ambaye anashikilia mambo mingi ya hapa, maji na sitima. Funguo hizi zote ukaangalia ni vita na hakuna kitu chochote ambaye na hivi funguo zote ni ya pesa za serikali. Hata tuko na mapassport ya watu na pesa za watu hapa ndani.
Kama kusimamisha istimaa ilikuwa ni sawa, na sisi hatujafanya mambo ya istimaa. Hii ndugu zetu istimaa yao imesimamishwa na yetu isimamishwe, lakini kuwa kufungwa, ndugu yangu, naona kama hiyo kazi ni kazi ngumu sana katika udini na katika ukaizi wa hapa, kwa sababu kuwa haijafungwa na kuna watoto zaidi ya 700 wanasoma Qur'an hapa, mtaenda tumuone, na wengine wamekuwa Waislamu wako this side, na unaona hata mabati hizi vitu zote imetolewa, ndugu wazangu, na serikali yetu tukufu. Kwa hivyo ndugu yangu, wewe leo ni kiongozi uko hapa macho na maulama zetu hapa. Kwa hivyo tafadhali ukae mkijua hapa ile kitu iko tamaa ya uongozi ndio hapa inatusumbua.
Sheekada waxaa loo bedelay qabiil qabiil, waxaa loo bedelay xukun xukun, waxaa loo bedelay jifo jifo iyo arrimo noocaasi ah, taasi oo sii kala geynaysa dadka. Xitaa waxa ay gaartay heer kooxda kale ee markaasi kasoo horjeeda kooxda maamulka haysa in ay dhahaan dhulkani waxa uu ka dhexeeyaa shacabka ee hala kala boobo. 2 bilood ka hor, 3 bilood ka hor, laga soo bilaabo bishii afraad sanadkani, dagaalkani si hoose ayuu usoo socday ilaa iyo maanta oo ay dowladdu soo dhex gashay. Marar badanna dee dowladdu way la socoto, waxay ka dhawaajisay inay ka gaabsanaysay oo ay doonaynin inay faraha la gasho arrimaha diinta Islaamka, maadaama culimada iyaga ay yihiin kuwa laga sugo inay ummadda ku toosiyaan wadada saxda ah. In badan, marar badanna dee dowladdu ay ka gaabsatay, balse maanta way huri waysay oo waxaa qasab ku noqda dowladda inay faraha lasoo gasho arrimaha muslimiinta. Sidaas awgeed ayay goobtaasi u xirtay, waayo maalin hore waxaa dhacday in jirdil iyo loogu geysto goobtaasi, cagajugleyn iyo isqaqabsi, kadib dad dhowr ah ay ku dhaawacmeen. Waxaa ka dhashay dagaal aad iyo aad u xoogan culimada dhexdooda, taasi oo salka ku haysa amiirka dhaxalkiisa yaa noqonaya, yaa qaadanaya kursiga. Teeda kale, dhulkani masaajidka uu leeyahay waxaa cad oo ay badanaa sheegeen kuwa markaasi xilka ka haya kuwa in uu leeyahay sharci oo uu leeyahay sabarloogo, ayna dhici karin in laiska boobo. Haddii qolada kale ee hoggaanka kasoo horjeeda ay amar ku bixisa in dhulkaasi ummadda ay kala qaybsato, runtii dhulka waxa uu leeyahay sabar loogamana dhici karto in la kala boobo. Siyaasad aan la fahmi karin, waxyaabo badan ayaa ku hoos duugan oo aan la malaysan karin, laakiin waxaa nasiib darro ah in ijtimaaci weynaa ee looga kala imaanaya daafaha caalamka uu hakad galay hadda, inkastoo la leeyahay goobtii uu ka qabsoomi lahaa ayaa la bedelay, waxaana loo bedelay Munaara ee bartamaha magaalada Gaarisa, halkaas ayaana lagu qaban doonaa. Kasoo gudub, maxaa dhacaya marka ay culimada tabliiqa iyaga ay sidaas isku qabsadaan? Runtii waa arrin laga xumaado, mana fiicna, mana aha shay markaasi dabcan culimada u horseedaan bulshada kale iska qabsi xil iyo adduunyo markay noqoto. Haddii ay tahay in qof uu maamulka masjidkaasi la wareego, waxa ay ahayd marka horeba in nidaam iyo dastuur iyo sharci iyaga ay markaasi isku ogyihiin loo sameeyo, laguna dhaqmo, loona tixgeliyo, loona kala dambeeyo. Runtii masjidka kuwa waqtiga uu soo bilaabmay, sida ay sheegeen culimada qaar ee halkaasi ka howlgala, ayaa waxa ay qabteen dhulkaasi 1994. Since 1994 ilaa iyo hadda maanta un baana arkaynaa buuqaasi nooca ah. Taasina waxay tusinaysaa in dabcan maamulka iyo hogaanka dhulkaasi iyo masjidkaasi iyo si guud tabliiqa laisku haysto. Mana aha shay lagu farxo, mana aha arrin loo dulqaadan karo, mana aha wax wanaagsan in masjid ay dowladdu albaabada isugu lufato, ay xirto. Runtii waa arrin laga xumaado, weliba iyadoo kusoo beegmaysa xilliga ijtimaaca oo dee la garanayo muhiimadda iyo faa'iidada iyo waxyaabaha uu markaasi usoo kordhinaya ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee halkaasi ku dhaqan. Xitaa waxaa laga imaanaya Bakistan, India, daafaha caalamka ayaa looga kala imaanaya. Aan eegno waa maxay waxyaabaha dabcan ka dhaheen mas-uuliyiinta halkaasi ee ka jeediyey hadalla iyo waxyaabaha ay markaasi ka dhaheen haddii aan isla eegno.
Tunafunga hapa kufikia siku ya leo hadi siku ile tutapata suluhu. Sisi sote kama viongozi tuko radhi wiki wiki, wiki mbili, wiki mbili, lakini tutatafuta suluhu tukiwa sote tuko nje hapa. Makundi yote mawili wajitayarishe kuhama. Nimewaambia ni uamuzi mgumu, kwa sababu ni nyumba ya dini, mahala kwa kupata faraja kubwa mbele ya Allah, mahala kwa kutafuta utulivu, lakini inatubidi kwa sababu ya hofu iliyotanda hii Garissa yote kufikia sasa.
Watu already wamepigwa, siko watu wako hospitali, watu wameumia, Na sisi jukumu yetu hatuwezi kuangalia, ni jukumu yetu kuhakikisha kwamba hapa kuna peace, na wale watu ambaye wanataka kuomba waombe vizuri. Kama mtavurugana, mtaenda nje. Whether you like it or not, the government watapatiwa full responsibility. Kama mnakuja kusikizana, sisi tutafungia serikali pale, sema hapana, karibia, watu wetu wanaomba. Tumeelewana? Kwa hivyo tumewapatia nafasi, tukaambia nyinyi mwende muongee. County Commissioner amekaa na nyinyi sijui mara ngapi, viongozi wenu wengi hapa hawajui, lakini hapa kuna problem ya uongozi.
Tumechukua amri na tutii kwa madakika chache tu. Na ya pili, ile point mbili ndugu yetu amesema ya kwamba hapa kuna mali, hiyo ni kweli. Hapa tumeinvest, kuna mali mingi, kuna buildings, kuna asset mingi sana hapa. Kwa hivyo sasa sijui serikali ilikuwa na mpango gani imeweka kuhusu hiyo asset. Kama serikali itachukua jukumu, kama serikali itachukua jukumu ya kuchunga hiyo ni sawa, tuko na imani na serikali. To my opinion now, my personal opinion, mimi naona watu 10 kutoka kwa group hiyo na watu 10 kutoka kwa group hii tuchunge hapa. Serikali itukubalie sisi 10 10 and that's enough until, and that one should not even take long because everything is on our side now. Everything is on our side. Let's come down, let's make sense, let's think of the affairs of the others, not only to myself.
Mkae mkijua hapa ile kitu iko, tamaa ya uongozi ndio hapa inatusumbua.
Kwanza ni aibu kubwa sana kwa Waislamu na kwa tabligh. Hii kiasi hii ya serikali wakuja hapa na hii nidhamu hii vile iko, mimi naona aibu kubwa sana. Mimi nastuka leo kuona hii na metameta hii serikali hapa sababu ya Quba.
Markaad eegto oo aad si hoose u fiirso arrinkani, dabcan way caddahay, waxay salka ku haysaa loolan loo loolamayo hoggaanka iyo ciddii markaasi noqon lahayd amiirka tabliiqa Masjidul Quba iyo si guudba Garissa. Waa arrin aad iyo aad looga xumaado in hadda sheekhani waxa uu leeyahay dabcan 700 iyo in ka badan oo ciyaal ah ayaa halkaasi ka bartaa diinta oo loogu dhigaa Qur-aanka. Haddii halkaasi la xirayo waa arrin aad iyo aad looga xumaado, waayo waxaa isugu yimaada meeshaasi boqolaal qof oo u jooga waxbarasho noocyo kala duwan, iyo sidoo kale halkaasi oo ah xarunta ee dhexe ee tabliiqa meeshii laga maamulayay. Haddii la xiro dabcan waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Waa masaajid in albaabada laisugu dhufto kolley waa arrin kaloo aad iyo aad u qaab daran una foolxun. County Commissioner ismaamulka Garissa ayaa waxa uu amar ku bixiyay in gebi ahaanba horta la joojiyo arrimaha ijtimaaca ee halkaasi lagu qaban rabay, iyo sidoo kale in albaabada laisugu dhufto masaajidkaasi ilaa iyo inta ay labada dhinac ee is haysata ay ka heshiinayaan, wada fariisanayaan, go'aanna ay markaasi isla gaaraan iyagoo xalinaya dhibka iyo colaadda markaasi halkaasi ka taagan. Koox ayaa lagu eedeynayaa inay dooneyso maamulka amiirka andhehe tabliiqa, iyagoo haddana sharci ahaan markii loo eego sida kuwa kale ay leeyihiin aan istaahilin. Waa la kala jabay, la kala maqan yahay, amiirnimo ayaana laisku haystaa. Sida loo xallin karo maxay kula tahay habka ugu wanaagsan ee markaasi xal waara loo gaari karo amiirka iyo xukunka ee tabliiqa markaasi sida loo xallin karo? Kolley dhulkaasi ee weyn 230-ka ekar ah ma aha mid la kala boobi karo si walba ay noqoto. Waa dhul ka dhexeeya ummadda muslimiinta ee tabliiqa, sidoo kalena leh sharci, lana doonayo in qof walba muslim ah dhulkaasi in uu ilaaliyo. Runtii dhulka Quba markaad eegto kor markii loo dhaafo xaafado kale aad iyo aad u tiro badan ayaa ka dhismay. Hoos markaa usoo degtana dee waa magaaladii. Dhinaca kale wadada markii loo gooyo xaafado kaloo casri ah ayaa halkaasi ka hirgalay. Dhanka kale markii loo eegana xaafado kale ayaa ka hirgalay. Marka waxaa la dhihi karaa dhulkani aadka u weyn ayaa la eegayaa oo dad ayaa kaga jira damaca, waayo waxaa caddayd in kooxda markaasi dhahday dhulkani waa u fasaxantihiin bulshada, in isla markiiba dad aad iyo aad u tiro badan ay soo qaateen baangada, doonayaan dhulkaasi inay kala xirxirtaan, kala qaybsadaan. Siyaasadda qurunka ah ee markaasi ka dhex curatay tabliiqa dhexdooda waa mid u baahan in si deg deg ah loo xaliyo loona soo afjaro, si dhulka ummadda ka dhexeeya loo badbaadiya, si dhulka diinta iyo Acmaasha halkaasi ka socda loo badbaadiyo, waa in dhulkaasi laga fogeeyo lana badbaadiyo, laguna amro inta markaasi colaada curinayso in miiska wadahadalka ay soo fariistaan si deg deg ahna dee arrinkaasi loo xaliyo. Ilaahay kulanti dambe, ciao, mac salaam.